Ninkii Gariidhi ahaa wuxuu sameeyey lacag $5,000.
Giridhiyo, Giridhiyo, ukaadi, ukaadi. Inaa lillahi. Horta Giridhi wixii hore been been u daah, haddeer waa dhuuntaa kala go'day. Markaan wax fiiriyey, been Ilaahay caaya, indha wax jecel horta waa leedahay. Qoftaan 5000 waa dhiibay, iga qor aniga. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cishe, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan maxkamad, waxaad joogtaan maxkamadda social media, macnaha waa xaakimka social media. Maanta waxaan kala saaraynaa kiis culus, waa Giridhi iyo qoftiisii jeclayd oo xaalkooda meel xun maraya. Waa haddii aan ugu cusub tahay, fadlan, waxaan u soconnaa ama saaranahay waddada half millionka. Half million markaan gaarno, tigidka waxaa laga yaabaa inuu qaali noqdo, laakiin hadda tigidku waa for free, iska soo fuul tareenkan. Commentiga maanta, ma team Giridhi baa tahay mise waxaa tahay team atrishada Giridhi? Macnaha team atrishada ama team Giridhi waa commentiga ugu soo qoraysaa. La igtana barnaamijka noogu qurxi. Waa yahay, intaan barnaamijka guda gelin, marka muuqaalkii aan soo duubay ee Catoosh Yare iyo ninkii la yihahdo Marshaale Yare oo aada loogu gufiyey. Marshaale Yare waa daawaday muuqaalkii uu soo dhigay ninka la yihahdo Baaba Jay, si milge iyo sharaf leh baa ninkaas loo cimaamaday, loo raaligeliyey, weliba isagoo hadiyad mataqaanaa telefoon loo gaday. Waxaan leeyahay dhalinyarta Kabtan Baara halkaan ka salaamaya iyo Saadam Keyo, Mursal Qadaafi, dhalinyarta challenge-ga Baabajey kasoo qayb gasho, si sharaf iyo karaama ku jirtaa. Waxa waye ninkaas u raaligeliseen, taageerahaad u sheegteen inaad YouTube ugu furi doontaan oo ku mahadsantihiin. Anigana waa garab istaagi doonaa mar walba, garab istaag baan uhay Marshaale. Waa yahay, intaa markaan kaga gudbo marka barnaamijkii Marshaale, Giridhi iyo qoftiisii maxkamad waay. Waxaan u kala yeeraynaa dadka eedeysanayaasha iyo la eedeeyaha, mafcuulka, mafcuulu bihiga, madluumka iyo daalimka. Macnaha fiiriya, dhowr luuqood wax ku hadlaya mogta, waa international court waay of YouTube. Waa yahay, awa tirishada siidaa.
Ninkii Gariidhi ahaa wuxuu sameeyey lacag $5,000 aan u diray, aan ku idhi Muqdisho iigu imaam, aan arooskii xafladii aan dhigano.
Waa gartay.
Lacagtaas waxaa xaqiiqadeed aan haayaa inuu naag kale oo ku doontay, laakiin lacagtaas iyo naagtaas inuu calfanaynin.
Waayahay, ii kaadi. Marka waa ku fahmay. Giridhi, soo dhawow libaahaygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, naagtan oo iga been sheeganaysa anoo Giridhi ah oo
U kaadi, ii qabo. Marka waayahay, atrishada waxay sheegtay in lacag 5000 ay ka maqan tahay oo ay u dirtay Giridhi. Waa wareeg, axyaa jeceel, siidaa walaashay.
Aan ku idhi Muqdisho iigu imaam, aan arooskii xafladii aan dhigano. Lacagtaas waxaa xaqiiqadeed aan haayaa.
Giridhi.
Naagtan oo iga been sheeganaysa.
Giridhiyow, joog. Giridhiyow, maxkamadda ha ka soo dhex hadlin, muudgal. Giridhi, muudgal, ku soco walaashay.
Lacagtaas waxaa xaqiiqadeed aan haayaa inuu naag kale oo ku doontay, laakiin lacagtaas iyo naagtaas inuu calfanaynin oo wallaahi oo bilaahi Gariidhi ani asiga meel dheere naga tegaysa ama Baydhabaan ugu tagaa. Lacagteedii aniga aan diray abba xalaal cumaga qabaa, ninkaa way qayaanay, wallaahi oo bilaahi wadalaa. Gariidhi oo meeshaa galaha diyaarso, waa i qayaanti qayaanolo waata, wallaahi bilaahi ma umaleynaynin asaa ii galaysa.
$5,000 bay dirtay, waxay u dirtay Giridhi, waxayna tiri Muqdisho igu imow, aroos kala kacsanna waa dhiganaynaa. Axyaa jecel oo axyaa ii kaadi Walaashay, waayahay, muudgal, muudgal walaashay, ka fogow Giridhi, sii daa.
Iyo meeshaa diyaarso.
Oo iga been sheeganaysa anoo Giridhi ah oo lacag ay lacagaan siiyey, Baydhabo u taga iyo afaaradaha akrinayso, beenteeda waay. Aniga askari boliis ahay, sarkaal ah.
Joog, joog. Waryaa Ilaahay, Giridhiyo xanaaqsan oo dhuunta kala go-an tahay caawa igu. Giridhi wuxuu taagan yahay, warniyo musiibada ayaa ku daba dhigay. Waryaa, waryaa, Giridhi waa xanaaqsanya. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, Giridhiyow, ma gabadha in adeerow dartaa u ooyeysa?
Aniga aan diray abba xalaal cumaga qabaa, ninkaa way qayaanay.
Ma gabadha ina adeerow taagan Giridhi arooskii qarnigan Muqdisho ugu dhigi lahaa?
Idhi Muqdisho iigu imaam, aan arooskii xafladii aan dhigano. Lacagtaas
Macnaha Giridhiyow, haddii ay far kale kuu laaban tahay noo sheeg.
Lacagtaas Waxaan xaqiiqadeed aan haayaa inuu naag kale oo ku doontay, laakiin lacagtaas iyo naagtaas inuu calfanaynin.
Walaalow, haddii minyaro iyo wax jirto wax noo sheeg. War warkaaga caddayso Giridhiyow, ku soco.
Afaaro waxa akrinayso beenteeda waay. Aniga askari boliis ahay, sarkaal ah, beena iga sheegtay naagtaas.
Bilaahi gariidhi ani asiga meel dheer naga tegaysa ama Baydhabo ugu tagaa ama Muqdisho.
Joog, joog, walaashay, war walaashay, aamus, war muwaalan. War adiga ninka ciidanaan dalbana uu taagan yahay, ninkaas booliska Soomaaliya macnaha see wax wadaa? Muudgal, muudgal, xaaladda serious tagto. Wallahi xabsiyaa la isla tegaa, wallahi, iyo maxkamad.
Beena iga sheegtay naagtaas. Waxaan ka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan naagtaas inay iisoo qabtaan lacagta.
Giridhiyow, adiga soo askari ma tihid walaalow? Maxay tahay askari askari kale qof ku dalbanayo? Adaaba askari ee gabadha maxaa toos intaa ugu tagto usoo xiri weyday? Arniyow Giridhiyo, marba haddaa adoo askariga askar kala dalbatay waa kaa shigiyey walaalow, lacag ama ku waayahay. Maxkamadda qodobka koowaad ee miiska saaran waxa waaye Giridhi inuu asaga askari ahaa, sarkaal yahay, laakiin gabadha uusan soo xiri karin. Waayahay, qodobkaas waa haynaa. Walaashay, haddaan ku dhahno maantay war ninka lacagta waa ku fakatay, lacalla waaye, ma eedeynaya aniga Giridhi, lacalla waa dhacday walaalay, candhuuftaa dib u laq, jaceylkaaga ma sii wadanaysaa?
Maya, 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 meesha sheekadaas maba naqanayso, mana suurtagelayso, taasaan sheegaa.
Adkaati, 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 inaa lilaahi wa inaa ilayhi meeg adagaan caawa hayaa waa meeg Giridhi atrishiis u dhexeysa. Macnaha xaaladda markaan qiimeynay, xagga ka fiirinay, gabadhaan horta indha wax jecel waa leeyahay. Inay lacag dirta aniga ma caddayn karo, laakiin gabadhaan waxa social media kusoo celcelinayo, indha wax jecel gabadhaan waa leedahay. Gabadhaan indha wax jecel waa leedahay. Giridhi aa kuusoo haray. Giridhi markaan fiiriyey qaabka u xanaaqsan yahay iyo inuu arrintii boolis gaarsiiyey iyo sharciga inuu wax raba la tiigsado, ninkaan waxaas dhihi karaa niyahow lacag $5,000 ah ninkaan kuma maqla, ma arkin, ma sheegin inuu kunkuwo iyo hoos ka sii, laakiinse Giridhi lacagtaa la sheegayo inuusan waxba ka ogeyn oo ay u eg tahay. Macnaha Giridhi oo iska kaftamaayo oo meel barqa ah fadhiyo iska sheekeynaya arki jirnay. Giridhi oo muuqaal hal daqiiqa ka yar intuu soo duubay booliska arrinta gaarsiiyey. Ar Giridhi markaas waxaan u maleynaa lacagtaas inuusan arkin, xawaalad khaldan ku dhacday ama sheegin. Ciyaalkii yaryaraaye Giridhi ka waali jira xataa lacagtaas inay laabteen oo aan ciyaalkan ku dheganahay moogta, aniga asxaabteedaan ku dheganahay. Giridhi atrishiisa ma dhexgeli karo, asaan ku dheganahay. Marka intiina hadda daawanayso, adinka daawaday gartiisa u kala qaaday. Giridhiyo xanaaqsan, gabadhiyo ooyeyso, Allah iyo maxaa wax isku muuqmuuqda. Ar commentiga igu soo qoray, team Giridhi miyaa saxan macnaha mise atrishadaa saxan? Bal commentiga igu soo qora. Aniga markaan xagga fiiriyey, ninkaana waa nin xanaaqsan, gabadhina waa gabar ooyeysa, meel u dhaqaaqo aan garan waay. Laakiin waxaan ogahay gabadha inuu jecelahayo, Giridhina lacag 5,000 inaysan ku maqnayn. Intaas waa idin caddeeyey. Waayahay, barnaamijkii maantii aan ku fiirinayay xaaladda ka taagan Giridhi iyo weliba atrishadiisii jecleyd intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.